Uu kusii dhacayo uu inoo qabtay Mujaahid Axmed Maxamuud Siiraayo, iminkana inoo hayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ninkii maxay odhanaya xisbigaas xisbi maaha, isaga u taallaan saddexda xisbi saasa ku raacay.
Waaye, waxaad afkaaga ka sheegtay in xisbigani yahay xisbiga keliya ee lagu aamini karo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland.
Absolutely.
Waabuu yahayba, for example, waabuu yahayba, waa lagu aaminay. Qarankii lagu aaminay xaguu dhigay maanta?
Kii lagu aamino waa kaas, waa kaas socda.
Maya, anaa saddex negative ka sheegaya, saddexdaa saddex negative ka sheegaya.
Horta su-aasha ka jawaaba, eeg.
Halkuu dhigay qarankii lagu aaminay?
Qarankii lagu aaminay inaadan magaalo Laascaanood laydhaa mooyaane maxaa inaga maqan? Magaalo Laascaanood mooyaane maxaa inaga maqan inaad anu waxaan
Lixdii gobole Somaliland gobol baa maqan oo shan gobol
inaad gobol gobol ma qore gobolka Sool majoritigiisi inaad uu joogaa waa magaalo Laascaanood oo keliya iyo Tukaraq.
Inaadan magaalada Laascaanoodba Somaliland bay hayda, qarankii lagu dhiibay ee lagugu aaminay mee maanta?
Inaad qarankii lay dhiibay waa kaa socda ee shaqaynaya ee jira ee jooga ee ku ilaalinaya ee aad ku soo toosto ee aad ku hurdo ee aad ku socoto inaadan hay haddaad
Wax qarankii lagu dhiibay wax dhibaatayga oo kama dhex jirto.
Wax dhibaataa oo maxay
Waar qarankii waxay Habar Jeclay ku hurdaa meeshaa ka sheegay waaryaa tootalow, Habar Jeclaa lagu hurdaa, wax qaran kuma hurday. Runta sheeg, runta sheeg.
Niyow kaalay, niyow reer Kulmiye.
Habar Jeclaa.
Niyow reer Kulmiye waa dhabeelba, acuudu bilaahi. Waxay ummadda biniaadamka maanta arkayaan baa ummaddu waxay arkayaan iyo qarankii arkayaan iyo nidaamkii dowladaha ay arkayaan ayaa laga dhigayaa biyo sokor leh. Wallaahi bilaahi tala waa another level ba Kulmiye.
Meel maqan ma jirto, dalku waa nabad.
Sida kama dhaco maxaa tiri hadda?
Dhaco kama dhaco.
War anugu saddexdaa saddexdeedoo negative aan sii daynaya. Xisbiga Wadani horta waxa weeye waa xisbiga keliya ee qarannimadeennii iyo quwadeennii iyo dalnimadeennii iyo waxaan ku yidhi Somaliland darnimadeenniba fashilay wey. Kow, waa qarandumis, waa xisbiga keliya ee hanti boobka iyo hantida dadweynaha iyo dalkaba ku sumadan kuna calaamadsan wey. Waa hanti boob, Waa qarandumis.
Wadani. Wadani baana tiri markii ugu horreysay haddaad bilowday.
Anugu xisbi, anugu ururka baan haynaa, isbahaysiga waa taageeraya Wadani, aad baa u taageeraya, soo dhaweey.
Ururkan aad dhaliishadaad sheegayso xisbigeebaa leh?
Dee waxaa le Kulmiye, Wadani ayos dhigay kelbigu Kulmiye.
Kulmiye magaca
May wallahi Wadani baa tiri.
Waa qarandumis.
Hodhodho hodhodho waara. Haddaan idhi xataa halmaan hadal kuma jiro.
Haa, may waad halmaami kartaa, sax.
War qaran saddex negative baan ka sheegaya Kulmiyaa kuri Kulmiye saddex baan ka sheegaya negative, saddexdaan ka sheegaya waxa weeye inaan waa qaran dumis, waa hanti boob. Hadda eeg, waa boob iyo dhac iyo qaran dumis, haddaba fahante. Waana xisbi xaaraan ah oo xaaraan ku dhisan oo laga majar habaabiyey habkii siyaasadda dimuqraadiga Somaliland ku socotay oo Muuse ku haysto qabyaalad iyo qurun iyo cunfi iyo kala saarsaar reer Jicsaaq iyo kala jebin. Waa qabyaalad iyo qarandumis iyo hantiboob, saddexdaas ku calaamadsan yahay. Intaasaana lagaga tegi.
Kama dhaco urarkaaba.
Ninkii doonayaa aniguse eeg, hadda eeg, anugu hadda adeerkayba tuurta ku sitaa, se waxaan la yaabaa hadda gabaya xoog weli Garxajis adeerkiisu tuurta ku sitaa, ciidagelaya berigiisu waa isku mid, Wadan iyo cidna waa isku mid, kuu doon u raaci karaa. Laakiinse anigu waa ii siman yihiin dee ninkaa Awal iyo ninkaa Garxajis midna tuurta kuma sito. Laakiinse isbedel doonkaan dhisayaa, waxaan dhisayaa oon afka ciidda u gelinayaa ninkaa qaranka dhacay ee dumiyey ee hantiboobka iyo qabyaaladda iyo kala qoobqoobka iyo qurunka iyo qashaabiirka soo dhexgeliyey. Ciidan dhulka u gelinayaa, afkan ciidda dhulka. He will be the dust niyow, afku ciidda dari doonaa 13-ka bisha insha Allahu tacaala.
Niyo horta niyo laba su'aalood baa horta mid ba inaad
War kama dhaca bay maqlaysaa, waa bal sugde.
Daakayo sug, ninkaanu jawaabna inaad
Ninkana waa ka haysi.
Dee sug inaad wixii doonaa aada ka haysan soo annaga xisbigayga wax ku sheegin. Dee sug inaad Dee laa ilaaha illa sug waaye.
Aniguna Wadani ma xulufaa naga Xulufaa naga dhaxay totalo.
Dee sugina, dee sug horta soqolkuwan kaaga baxay inaadan kama dhacow. Horta niyo xisbiga Kulmiye waxaa waa qarandubis. Xisbiga qarandubiska ee aad la tahay xulufada waa xisbiga Wadani.
Ee fartu ku godan tahay. Xisb ururkaaga Kaahna waa xisb ururka Kaah, waa ninkii maxay eeday hadda waad ogtay inaxaashaan uu caayi maayo, wax ka sheegi maayo, laakiin calaamadda ku taalla waa la ogyahay, qof walba wuu ogyahay, qof kasta reer Somaliland wuu ogyahay. Xubba weyne waa la waad socotaa, airportka waad la socotaa. Markaa bal ururka Kaah ee maxay aan soo dhaafin aan ognahay maanta maxay ahayd markii madaxweynuhu tegey oo ciidamada madaniga laabta laabta loo saaray, intaa isagu muu samayn karaa? Waa maya. Haddaba inaad haddaad dee xisbiga Wadani aad u hadlayso soo badheer, haddaanad u hadlayn ood kaa u hadlaysana inaan anugu ururada lama hadlo, maadaaman xisbi anugu ahay xisbi xaakinkii Kaha waxaan aqaanaa xisbi urur aan oo aan sameeyey, aan ku soo dirayna Xirsi aan isir iska horkeen, tiina way dhacaysaa waana imanaysaa. Markaa marka hore adigu labadaa qaybood bal adigu miduu iskugu biyasho. Anugu haddaad leedahay tootalla maxay ahayd wuxuu raacay ninka, nin walba meel buu raacaa, aduu adigaa Wadani sacabka u tumaya waana ka baxay.
Waayahay, horta wuxuu yidhi ninkii jiray nin adeerkii u hiili, nin adeerkii u hiilin waaye hoog allaa baday, hoog allaa baday. Tootalow horta hiil adeerkaa baa kaaga baxa. Run haddaad doonaysid inaad caawa cid u hiilisid, waa inaad adeerkaa u hiilisaa. Odayga yaraa sidatid dee inimadu adeerka u ahaa baa wada sito tuka ku sita oo cidna uma baahna. Anusaan aaminsanahay fartiinaad eedi doontaan buuna ku yidhi intaad dooratay oo anugu doortay. Haddana waxaan ku leeyahay ilaadeerow, sawirkaa sidatid waad eedi doontaa, caadi baad u eedi doontaa. Waxaa kule wiilasha uu adeerka u yahay baa kule waynu ku daawanaya hoostaasay qac kugu soo qoraya. Warwayadii qacda hoosta waa iyagii waxaa qacda isku kendira, innaga isku kendirayaan. Horta anigu ururka ka abaana run baan kuu sheegayaa. Isbahaysina waxaa la sameeyey xusbiga Waddani. Xirsi iyo Xaashina waa laba nin oo ilmaadeer ah. Tabtaa Faysal iyo Cirro ilmaadeerka u yihiin bay ilmaadeer u yihiin. Ama ha ku heshiiyeen, ama ha isku dileen, ama ha ku kala tageen, ama ha isu soo saareen. Horta waxaas wax adiga ku yaalla maaha, waa arrin iyaga u taalla. Annaga boontiga koobaad ama arrinka koobaad ee noo yaalla waxa weeye inaannu Muuse Bixi kursiga ka ridno oo meeshaa fadhiisinno Aayatullaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha mustaqbalka dhow. 2 bilood baa waarsan, 2 bilood, 2 months. Annaga muhiimadaydu waa taa kow. Ta labaad, isku siyaasad baanu nahay Waddani iyo ururada mucaaradka. Waxaanu isku siyaasadda ku nahay waxa weeye waa badbaadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bartaa Muuse keenay baanu ka qaadaynaa, bartii ahayd baanu ku celinaynaa. Walaalaha ayaa reer Somalilandna wada noolaasho, barwaaqo, nabad iyo xasilooni iyo ma garanaysaaye anaa kaa tuwan iyo anaa kaa tuwan iyo anaa ku dili jiray iyo anaa ku dili jiray waxaan ahayn baanu ku dhaqaynaa oo siyaasada tii uu ku dhaqeeyey Daahir Riyaale, Cigaal, Maxamed Axmed Siinaayo ayaanu ku dhaqaynaa. Odayga yara caaqilka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inagu shalay dooranay ee maanta aad adigu sidatidna, war in adeer waxaan anugu hadal kugu soo gaagaabinayaa. Waxaa kaa xiga Faysal Cali Waraabe, waxaa kaa xiga Cabdiraxmaan Ciro oo reer ahaan kaaga xiga. Hadeeg nin adeerkii u hiilin waayena hoog allaa baday. Afka heego inaad igula hadashid anigoo heegadiida.
Waad cabsanaysaa markaas.
Dee maxay tabaye anoo heegadiida.
Anuu sida siyaasiyan kuu haystee waa xayda reer baad reer reerkaa haddaad rabto u badheen, eeg reerkaa Habar Wal haddaad rabto gabadhacow u badheen, anigu siyaasad baan kaala hadlaya.
Dhegeysadii. Kiidkaa ku gaaray.
Hoostay fadhiyaan. Maya de haddaad u baahantay reerkaa Habar Wal inaad u badheen aniga hayso salaan anigu salaan ma noqonayo de anu salaan iga dhigan.
No, no. May, may. May Totalow, totalow, inaad uma baahni, adaan kula hadlayaa, waa kula waa kula tolnimo hadlaya.
War kordhacow shaqa ku yara jiraahe inaad halkoo dhamaysay kowdhe.
Waa kula tolnimo hadlaya. Ma u dhameeya inaadan?
Ninka siide waaye anaa ku xigay.
Waa kula tolnimo hadlayaa.
Siide.
Reeraan aflagaadeeye ma jirto. Muusena waa madaxweyne qaran, dadka wuu u dhexeeyaa. Kii shalay dooranayay baanahay, kii shalay dooranayay baa tahay, laakiinse Muuse wuu ku fashilmay madaxweynenimadii iyo maamulkii Somaliland. Waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. War raggii talin jiray baa inaadeer meesha imanaya. Anigu hadda isbahaysiga xisbiga Wadani iyo Kaaha baan aad u taageersanahay. Isbeddel doon weyn baan ahay niyow. Dalkana inaanu ka qabanno Muuse ayaanu inaadeer ballan ku qaadnay, waanunu ka qabanaynaa. Dalkana waxaanu saaraynaa Cabdiraxmaan Ciro, waana madaxweynaha mustaqbalka dhow. Liq oo weliba inaadeer duuduub ku liq.
Waay. Waaya, kelmaddaa kaga baxo, anu mar damba kuma soo laabanaya ni horta gaba ninka la bal sugaabto dee soo kale.
War meel sugde xusbiga Wadani baa hadlaya. Inaad totalo sugde dee xusbiga Wadani baa hadlaya, sugaan aan arrinkaa ka hadlaya.
Aniga ninka
Horta nin mid baa sheegayaa Midda sheegay waxa weeye.
Wadan u hadal waaye, bal haddana kugu xigiyey, bal wadan u hadal.
Ira sug. War horta annagu kaah waan wadanaa. Waa nimanka, waa ururkaa maanta u dhaqmaya sidii xusbi caadiya oo saxa oo la mida xusbiyada maanta tartamaya. Bal hadda eeg, wixii kale urur ahaa wax hadal hayaa ma jiro, wax ka sheekeynayaa ma jiro, wax magacooda garanaya qaar baan magacooda la garanay. Innaga waxa weeye annagu waxa weeyaan meesha doorashada maanta dhacaysa, doorashada ku xigta waxa weeyaan annagu isagaan gacanta jiidaynaa. Waxa weeyaan meesha bilweyntaa Habar Jecla maanta waa codka Somaliland lagu kala baxayo. Anigu xaqiiq baan kuu sheegaya, Habar Jecla halkay martay ka codayso unbaa kursiga yaalla. Amba Kulmiya ha tagaan, amba Ilaahay ku darnaado waxa Wadana ha tagaan, amba UCID ha tagaane. Waxa weeye halkay tagtay baashu taallaanay. Anuu xaqiiq baan kuu sheegay, wax alla yaala wax kale waxay caddaynayaan ma jirto. Reerkaa marka aan doorashada ku jirin waliba beel ballaadhan weeye. Marka waxa weeye annaga xulufaysi baa naga dhexeeya. Annagu urur ahaanna gacantaanu qabanaynaa, xusbi ahaanna gacantayna qabanayaa. Iyaga markay waxa weeyaan tooda gaadhana annagu gacantaanu qabanaynaa. Maxaa la yaala waxaan yeerara kale la sheegaya maanta ururada soo carcararaya Garxajiska ee Buubaa iyo mid kale iyo wax alla yaala wax shaqaynayaa ma jirto. Baashu halkaasay ku noqonaysaa. Bal hadda eega, ma fahmaysaa? Marka Muusena waa calankii waa dhacay. Nin baa odhan jiray adigoo caqaar cunay buuri hadduu caadhku kici waayo caaradoo horuun hadduu la galo waa cawaadi. Marka ninka cawadii baa dhacday, waa nin caqaar cunay, caqaar qaada, ma fahat? Marka waa nin caqaar qaada cunay, waxa weeyaan fictan buu ka dhigay dadkii iyo dalkiiba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, koobka shaaha dirqu kaaga digaya markaad makhaayadaha ka qaxweynaysa. Waxa weeyaan qarracda iyo waxa weeyaan awooddaanu sheeganayna iyo 18-ka Meeye la maraya, ciidanku naasaa ka wada xidhayna, dhulku gariiraya iyo qoryaha iyo hubka iyo laadheeranimada way baabada. Aye, waxaa lagu odhayaa soo ninkii reer Samatar qacmaha kabaa gashaday, ma fahat? Marka waxay ninka hayna dhaafo.
Waa baxayaa tiidhi. Waa sii baxayaa.
Waa isi.
Waay waniyo horta inaan rayaalow xisbiga Wadani dee xalay baabaad ku biirtay awal UCID baad.